Halkan waa taliska booliiska Soomaaliya. Warbaahinta ayay shir jiraad ugu qabatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed. Waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa in gaari waxyaabaha qarxa uu ku jiro degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegtay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay wadaan dadaallo lagu doonaya in gacanta lagu soo dhiga gaarigaas. Howlgalka ciidamada booliiska Soomaaliya ay wadeen maalmahan waxay kaloo ay sheegtay in Weedow oo ah deegaan ku yaalla duleedka Muqdisho in laga saaray miino waddada ku aasneed, taa oo Al-Shabaabku ay ku aaseen.
Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guulaysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray waddada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaanku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanayso nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeenna ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen.
Toddobaadkan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka wada Muqdisho howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee gobolka, balse mararka qaar waxaa dhaco falal ammaanka lid ku ah, taa oo saameyn badan ku yeelata bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.